Deegaanka kolba wixii kasoo kordha halkan ayaad ku maqli doontaan. Xaaladda deegaankuna way qasan tahay, doodo waaweyn ayaana taagan, dad bayna u badan tahay mar kale inay dibadbaxyo waaweyn bilaabaan, sida magaalada Mooyaale haddii laga laabto gebi ahaanba ismaamulkeedii reer Mooyaale inay furka tuuraan, dibadbaxyo aan la mahadinin iyo dagaallo iyo deegaankanaga waan xoraysanaynaa, Oromo waan dhaafinaynaa ayay ku dhawaaqi doonaan. Gebi ahaana magaaladaasi waxay wajihi doontaa xaalad hor leh iyo kacdoon oo weyn oo gebi ahaanba ayna ku aqbalaynin inay amar Oromo loogaga laabto, maadaamay tahay magaalo xuduud ah, haddana u baahan in si weyn loo soo adkeeya ee difaaceedu, xaqna ay u leeyihin dadkaasi in la siiyo ismaamul magaalo. Oromaduna oo waxaan laga aqbalayn, maamulka deegaankuna kursi jacayl inay saa u sameeyaan cidi ka aqbali mayso. Sidoo kale madaxweynaha deegaanka ayaa culayskii ugu badnaa wajahaya. Suldaan Cabdiraxmaan Bade oo suldaanka guud ee beesha Jidwaaq oo warbaahinta la hadlayey ayaa yidhi: suldaamada iyo waasyada warbaahinta ka hadlay dowlad deegaanka Soomaalida 10 kulley ayaa looga yaqaanaa buu yidhi deeganka, annaguna waan u naqaanaa buu yidhi, kamana shaqayn doonaan deegaanka Soomaalida, horena way u jiraan wayna sii jiri doonaan. Shacabka waxaa matala buu yidhi boqolaalka ku sugan Addis Ababa ee u danqanaya shacabkooda inay badbaadaan, dagaal iyo colaadna aan la gelinin. Suldaanka oo ku dheeraaday ayaa yidhi: odayaasha deegaanka Soomaalidu waa inay iska soo xaadiriyaan magaalada Addis Ababa inta fayow ee deegaanka ku hadhay buu yidhi, si ay isbeddelka qayb uga noqdaan. Hadhow intaad dhihi lahaydeen buu yidhi waxba lagama siinin oo ana dowladdii cusbayd ee waxba lagama siinin, hadda Addis Ababa keen fikradaada iyo aragtidaadu waa noo muhiim, deegaankana isbeddel waa uu ka dhacayaa, mana joojin doono buu yidhi ololaha aan sii wadno. Waxaana lagama maarmaan aha buu yidhi ammaanka in la ilaaliyo, ciidamada iyo wax walbana waxaan faraynaa buu yidhi inay wadajirka ummadda ay ilaaliyaan, deegaanada deriska sida Oromada iyo Canfartana ee si wanaagsan loola dhaqmo oon lagu xadgudbin. Ra-iisul wasaaruhuna waa inuu cabashada dadka uu si fiican u dhagaysto oo qayb libaaxla uu ka qaata buu yidhi nabadaynta ee deegaanka ee Soomaalida. Waa suldaanka iyo warmurtiyeedkii ayadana ka soo baxay sida lagu qoray odayaashaasi ku sugan magaalada Addis Ababa, caasimada ee dalka Etoobiya, iyo madaxweynaha deegaanka Mustafe oo isna shirka qayb ka ah, laakiin culaysku uu badan yahay lana sugayo 4ta maalin ee soo socota waxaa soo bixi doona, iyo gebi ahaanba Abiy Axmed oo la sheegay inuu samayn doono isku shaandhayn aada u weyn oo dhanka xisbiga talada haya aha. Xisbiga BB ayuu doonayaa ra-iisul wasaaruhu isku shaandhayn sameey, waxaana suurtagal ah baa laleeyahay in Mustafa iyo qof kale uun laysku bedelo oo wax dibad laga keena ama siyaasi kasii maqnaa siyaasadda markii hore xisbiga aan qayb ka ahayn oo ama mucaaradka Addis Ababa iska jooga inaan meesha la keenine, in qof xisbiga dhexdiisa ah oo wasiirada qayb kamid ah in la dhaho adaa madaxweynehe, wixii BB du ay ku bartay iyo 8 sanad qaybta ka ahayd halkii kasii wad ayaa suurtagala baa laleeyahay, maadaama mushkiladda iyo isku dhacyadu uu noqday madaxweynaha deegaanka Soomaalida Mustafa Maxamed Cumar. Dhanka waxaan tegaynaa deegaanka Tigraay. Xogaga TPLF ayaa tababar usoo xiray kumanaan ciidana oo ay ugu magac direen difaaca deegaanka Tigraay iyo kuwa looga seexan doona bay dheheen ammaanka dowladda Itoobiyana ayna ku dhici doonin cagajuglayn iyo waan weerarayna. Bal Gooni baa weydiina. Gooni, TPLF ciidamo hore ayay soo tababartay.
Shida waa run, labadii sano lasoo dhaafay TPLF waxay tababaraysay ciidamo, wayna qorsheynaysay inay weerarto Abiy Axmed iyo maamulkiisa. Xitaa haddaysan weerarin, waxay ogaayeen in ayaga lasoo weerari doono, oo arrintaasi ayagoo ka baaraandegayo ama ka taxadarayo ayay waxay wadeen tababaro aada u weyn oo ciidamadooda horumarinta ah. Hadda 800, 900 oo askari ayaa la sheegayaa inay haystaan Tigreega, waana arrin markaas ayaga muhiim u ah oo deegaankooda ay ku ilaashanayaan. Midda kale, dhaqaaqyo ciidan oo aada u weyn ka jiray oo hadda dowladda Etoobiya waa tuxmeero ciidamo u daabushay oo dhehaysa halkaasaan xoojinaynaa, haddaan TPLF isku dhacno hadanay noo tahay oo waa xarun muhiim ah, haddaan isku dhacno Etoobiya nimanka la Eritreana muhiim ay noo tahay, halkaas waa inaan ka galnaa. Marka si walba ahaataba ciidamadan tababarka loo sameeyey marba mar ka dambeyso boqolaal ciidamaha ayaa tababar qaadanayo ama kunaan kumanaan kunaan dhihi karnaa. Dhammaanna waxaa umalaysaa sidii waxaa la yihahdaa TPLF ta ay ciidamadu dadka dhan ciidan ay ka dhigeenba, oo hadda waxa waye ardayda yararka waxbarashada xataa dhamaysay dhammaantood ciidana laga dhigo. Waxaa la yidhi nin kasta waa in la tababaro. Waa dhaqanka ka jiro nimanka la yihahdo Eritrea oo ayagu ay yidhahdeen qof kasta dugsi sare kama gudbayo ilaa tababarka uu qaato. Marka maamada waayeelka 60 jirka, 70 jirka xataa tababarka ciidanka way wadataa oo way taqaanaa. Taasaa marka waxaa leeyahay waa mid hadhow deegaanka lagu ilaalin karo haddii lagu soo duulo iyo haddii kaleba, waa quwad markaasi jirto. Marka waxaan isleeyahay Qof walba meeshiisa qoran ka qaadan.
ka dagaalami.
Hadda fiiri, kuwa howlgab ah oo dibadaha jiray ayaa loo yeeray hadda markii dagaalka la sheegay Etoobiya iyo Eritrea. Eritrea waxay u yeertay 50 jiro iyo 60 jiro oo tababarkiina hore u qabay, haddana loo baahan yahay mar walba haddii dagaal la galo uu dagaalamaya, dibadaha xataa laga keena. Marka isku tashad ayay ku tashanayaan.
Tigrayan laisku yidhahdaa nimanka la Tigreega iyo qoladan kale maxaa la yihahdaa Eritrea. Marka awoodda
Magacooda guud baa Tigray ah.
Marka sidaasay ila tahay in hadda ay ugu talagaleen inay dagaal galeen ciidamada Abiy Axmed inuu macnaha kusoo hogaamiyo ayay la socdaan. Waana mar dhow waxaa dhici doonto ama TPLF iyo Abiy isfarasaari doono ama Abiy iyo Eritrea isfarasaari doono. Markaasaa la ogaan doonaa cidda ay markaasi guusha raacday.
Aad iyo aad buu mahadsan yahay Gooni. Sidoo kale Eritrea ayaa weli hubka ku daabulaysa gudaha Etoobiya, waxayna hubaysnaa mucaaradka. Waxaa la sheegay saraakiil ka kala yimid sida Oromada mucaaradkeeda hubaysan, Axmaarada hubaysan iyo Tigraygaba inay hub iyo saanad si maalin ay uga soo degaan Casmara, ay kasoo qaadaan goboladoodana ay geeyaan. Waana midda cabsida weyn ku abuurtay dowladda uu hogaamiyey Abiy Axmed iyo dalka oo khatar ugu jira gebi ahaanba burbur. Siduu uga badbaadi lahaana dadka Itoobiyaanku ay si weyn isu weydiinayaan inay xaaladiisu aada u adag tahay. Dhanka waxaan tagaynaa Soomaaliya. Magaalada Beled Xaawo ayaa wajahaysa dagaal culus oo ka kala imanaya dhinacyo kala duwan, sida dowladda federaalka Soomaaliya oo ciidamadeedu ay gacanta ku hayaan magaalada Beled Xaawo, Jubbaland oo duulaanaha garabna helaysa. Jubbaland garab waxay ka helaysaa dowladda Etoobiya. Ciidamada Itoobiyaanka ayaa waxaa la yidhi waxay la soo xiriireen, inkastoo waraaqda ay si officialaba loo baahiyey, haddana ciidamada Etoobiya Cabdirashiid Janan ayay si toosa xidhiir ula sameeyeen baa la yidhi waktigii ay la hadlayeen warbaahinta. Sidoo kale ciidamo dowladda federaalka ay leedahay oo Doolow ku sugnaa ayay baxa dheheen bali oo ka baxa magaalada, waayo saraakiil ah way kasoo baxeen bal iyagana. Sidoo kale Cabdirashiid Janan waxaa lagu yidhi adigana waa inaad ka baxda Beled Xaawo. Waa la yaab iyo nasiib darro inay ciidamada Etoobiya dhul Soomaaliyeed ay maanta leeyihin ciidankii qaranka ka baxa, annaga ayaa maamula dantanadana ka fulinayna, oo wax nasiib darro ah oo dhibaato ummadda Soomaaliyeed ku habsatee. Bal Gooni baan weydiinayaa. Gooniyow, ciidamada Etoobiya ciidamana baxay dheheen baa layidhi, kuwii Beled Xaawana way waconayaan baxay dheheen baa layidhi. Jubbalandna magaalada inay si fudud ku qabsatay rabtaa. Ciidamada dowladda Soomaaliya amar Etoobiya kiidma ku baxayaan mise way dagaalamay difaacayaan bay kula tahay magaalada?
Sidoo horta way kala tahay. Hadda Doolow oo kaleeto ciidamada dowladda waa lagula dagaalay, Etoobiya kula dagaashay, kadibna ciidamo 30 iyo dhowr ay ahaayeen, qaybna waa laga dilay, qaybna waa tii Muqdisho ee markii dambe macal sargaalkoodii ay aadeen oo meesha ay wax ka qaban waayeen. Midda kale dowladda federaalka Soomaaliya in
Kuwa Doolow hadda ka bixi layidhi, shalay ka baxa layidhi, maxay ahayd?
Kuwan waa kuwa Jubbaland marka hore ahaa, markii dambe Janan oo meesha qabsadana Janan taageero waay oo ayaga markaa federaal noqday. Marka waxaa la yidhahda wixii federaal ah goonaha u baxaano oo ha aadaano meesha la yihahdo Janan, wixii Jubbaland halkooda ha joogaan. Marka sa adigu aa isleeyahay magaalada xataa Doolow, wiil aan kala hadlay maanta wuxuu leeyahay meesha xornimo ma jirto, Soomaali lama kala jecel, kuwa Jubbaland xataa dhaqayo magaalada kama sameeyaan.
Meesha Etoobiya qabsatay.
Etoobiya iska haysata meesha. Marka cabsida kaloo jirta waxay tahay Itoobiyana Cabdirashiid Janan ay weerarto, ay soo qabato ayay doonaysaa. Waxay leeyihin gobolka Gedo labada magaalo annaga xuduudka nala ah, Beled Xaawo iyo meesha la yidhaahdo iyo Doolow, annaga noo dhowdahay, marka qallaaso uma rabno, waa inaan lagu dagaalamin. Marka qolada hore u joogtay maxaa la yidhahda Jubbaland waa inay joogaan. Awal dowladda Jubbaland waa isla joogeen, dhib ma jirin. Haddee marka dowladda Jubbaland isku dhaceen, annagaa dhib qabno. Waxaan ognahay in hadhow qorshooyin kale ka dambeeya Masar lasoo wado ayaan ognahay. Marka kuwa Jubbaland aan la jirnaa, kuwaas anaga noo roona, waxaan iska fogeynana kuwan. Marka kuwa Jubbaland waxaa waye Imaaraadka ay hoos tagaan oo Axmedoobe Imaaraadku saaxiib leeyahay, Imaaraadka Itoobiyana waa saaxiibo. Marka halkaas waxbaa la iska tusay in haddii Masar imaado October in ay dhibaato ku noqon karto dowladda Etoobiya. Marka dowladda Etoobiya si bareer ah ayay u leedahay ha laga baxo. Odayaashii shiriyaan, odayaashina waxay ku yidhahdeen annagoo qalalaaso uma rabna deegaanadeena, waa in laga fogeeyaa qalalaasaha. Marka si walbay ahaataba Cabdirashiid Janan inuu go-aanka Etoobiya yeelayo Beled Xaawo ka baxayo ma aaminsan. In haddii dagaal lagu qaado markaa dagaalkaas uu sugi doonay tahay, sababtoo amarkii dowladda fulinayaa meeshana ilaa kasoo baxay dowladda tiraadana kama soo baxay. Marka in dad Soomaaliyeed ay isku dirto dowladda Etoobiya, haddana qayb kamid ay tirahdo way qaldayin, qaybna waa saxsan tahay, waa wax Soomaalida laga arkay. Sababta Soomaalida ayadaa is rabin in qaybtaana maanta waa fiicanta la yiraha lalaayo, berina kuwaasa macnaha fiican la yiraha ayagana marka la laayo oo marba qolo loo tago ayay noqonaysaa. Oo dhaqankii Soomaalidana saas ka noqdo, qolo walba waxay leedahay in adeerkay halkan joogo, in adeerkay inta joogo lama taaban karo, gobolkan asaane, qabiilkayga inta joogo. Qabiilna ma jira meesha Etoobiya iyo Imaarada haysto, in Soomaaliyana god madooba kusii socto haddaan isbeddel imaanashado.
Waa mahadsantahay, Gooniow. Dowladda Soomaaliya waxay soo dhaweysay ama aqbashay safiirka Etoobiya, iyadoo Itoobiyana dalka faragelin culus ay ku hayso. Dowladda Soomaliya sooma ficnaan lahayd Etoobiya iyo waxeedaba inay isla tuurto oo ay go-aan ka qaadato inayna xidhiirba la samayn?
Walaa horta shuruuc waxaa jirta qaramada lagu dhaqmo. Shuruucdaasna waxaa waaye in safiirada aan ilaa meel xun laisla gaaro aan safiirada la iska ceerin. Soomaaliya hadda ka hor safiirkii Mukhtaar Maxamed Waare way dirtay, waxay tirahday dalkaada Etoobiya la tashi lasoo samey. Waqtigaas kadib sanada kasoo wareegtay, ilaa waqtigaas Etoobiya soomaysan magacaabin qof ka socda iyaga dhankooda. Hadda marka hadday u baahdeen ay kolba soo magacaabeen, ay yidhaahdeen ilaa.
Ninaan magacaabina. Marka ninkaasi waa run uu soo gaaray magaalada Muqdisho. Dowladda Soomaaliya safiirkeedina wuu joogaa Addis Ababa, maalina kama soo bixin. Marka anise aan aaminsanahay haddii la isku dhaco oo xaaladdu xumaato, safiirada danaa loo kala qaadanaya, danaa xiriirka la isugu jiraya. Laakiin hadda weli waxbaa uun muuqmuuqdo oo hadda lama kala dhammaan. Marka ilaa la kala dhammaanayo ama baashi meel xun gaarayso, way tegaysaa in safiirada la kala qaato, way tegaysaa in xiriirka la isku jaro, way tegaysaa in safarada la iska joojiyo. Laakiin hadda weli waxaan leeyahay arrintaas maysan gaarin oo Etoobiya safiirkeeda inay soo magacaawdo wax dhibaato weyn hadda Soomaaliya u keenaysa ma lahan. Safiirkaada ha iga maqnaado, keygana Addis Ababa ha joogo, sax ma noqonayso shido.
Ninkan waxaa la yidhi safiirka laga dhigay waa nin cunsuri ahaa ee warbaahinta Etoobiya markasta ka falanqeeya oo siyaasadaha ka qayb qaatay. Wuxuuna ku falanqeeyaa baa la yidhi xidhiidhna wuxuu la leeyahay yidhi maamul goboleedyada dalka Soomaaliya dhan, oo wuxuu dhahaa baa la yidhi Somaliland waan aqoonsanaynaa, Puntland danaheedan ka shaqeynaynaa, Jubbaland waa sidan, si toos u tabin jiray baa la yidhi oo TV-yaasha uga doodi jiray. Ninkaasoo kale oo aaminsan kala qaybinta dalka, dowladdu soo inay dhahay lama rabin shaksiga naga bedela.
Wallahi horta dowladda Soomaaliya inay wixii wax ka fahansantaha ron oo qofkan loo soo magacaabay inay ogaato waayo oo baaritaan ku samayso oo ay dad u magacaawdo.
Cadaymihiis oo dhan baa la keenay oo media lagu soo daadiyey, muuqaaladiisii iyo qoraaladu Twitter ku qori jiraa la soo dhigay.
Dabagal inay ku samayso. Marka haddii oo nin Soomaaliya dhib ku yahay ay tahay, Soomaaliya inay amar siiso, ay tirahdo ninkan nin ahayn loo keeno, xaqay u leedahay. Marka kama hor dhaceyno dowladda Soomaaliya, kolba way dhihi doontaa. Weliba fargelin weynaa Soomaaliya lagu hayaa oo safiir iyo waxaan keliya maahe, Soomaaliya dhan ba Etoobiya fargelin ku haysaa, meel walba ayay soo taagan tahay. Waxaa umalaysaa Xasan Sheekh marna inuu leeyahay waa cadowgeena Etoobiya oo kasii fogaanayo oo xiriirka u jaray, marna uu leeyahay Etoobiya waa heshiin oo Soomaaliya Etoobiya waa heshiin. Hadda isbuuc ka hor ay soo qoreen oo wixii midmadowga waa laga heshiiyey. Haddana waxaan ujeednaa Etoobiya inay heshiis lahayn oo aaminaad lahayn oo kalsooni ay lahayn. Marka Etoobiya iyo Imaaraad, Imaaraadna waa la dagaalo, Xasan Sheekh Imaaraadka wuu la dagaalsan yahay, Etoobiya heshiis oo leeyahay, taasi sax ma aha. Imaaraadka Etoobiya isla socdaan, labadooda isla jar. Haddii aad dhibaatada Soomaaliya rabto in laga joojiyo, waa in Etoobiya iyo Imaaraad isla jartaa waa sababtoo laba qof oo saaxiibe ah oo danta Imaaraadka soo dhex marsina Etoobiya, Itoobiyana rabta in adig ku dhex marsiiso, taasi sax ma aha. Waa arrinta dowladnimada Soomaaliya curyaamisay. Waa qaladkii shalay Farmaajo oo galay oo Imaaraadka xiriirka u jaray, Itoobiyana saaxiib la noqday, waa isla wadadii. Marka waxaa la rabaa siyaasiyiinta Soomaalida inay fahmaan Imaaraadka, Etoobiya iyo Israa'iil way isku xiran yihiin. Saddexdaas qolo mid la heshii, laba la dagaal haddaad tirahdo, waxba micno ma samaynayso. Waa dad isku xiran leen.
Halkaa xabay ka wada faa'iidaysan markaas waa dhex marayaan.
Halkaas qolo ay dhex marayaan. Hadda marka cidda la dhex mara waa Etoobiya oo direct ugu xiran, maxaa la yidhaha, Imaaraadka Carabta.
Imaaraadku daniisu dhex marsanayo.
Dhex marsanay. Waxa Soomaaliya in hadda laga sameeyo, maxaa la yidhahdaa, shidaalka in la qodo waxaa diidan Imaaraad, Etoobiya oo dhex marsanaya. In SSC Khaatumo iyo Maaqir laisku daro maamul laga dhigay, Imaaraadka wax walba ku bixinaya in la fashiliyo, waana danihiisa oona ka arkaa. Wuxuu leeyahay dowladda Soomaaliya lagu fashilaa rabaa. Jubbaland iyo dowladda waxaa isku dirayo Imaaraad isku dirayo, Itoobiyana waa adeegsanayaan. Marka meel walba Somaliland, Seylac iyo Lughaye, Etoobiya Imaaraadku adeegsanaya, asagana raba dekadaas oo inaysa Etoobiya rabina dhici karto oo Imaaraadku uu raba dekada. Waxaasoo dhan waxaa waye xataa Maraykan New York waxaa lagu leeyahay, Los Angeles iyo xataa badaha waxaa share ku leh Imaaraadka Carabta. Marka Imaaraadku way waasheen adduunka, bad walba waxay ku sameeyeen sharena ku sameeyeen. Hadda waxay leeyihin marka wadamada Africa waa inaan ka helnaa ugu yaraan saddex wadan oo ay tahay Eritrea, meesha Soomaaliya iyo Jabuuti. Saddexdaas wadan waa inaan qabsanaa. Wadanka afraad noqon karana waa Sudan.
Dhaqaal ahaan bay rabaan inay qabsadaan.
Maya, badahay rabaa inay qabsadaan oo dekadaha canshuur ay ka qaadaan oo lacagta canshuurta ay helayaan dowladahaasi inay kala bar ayaga qaataan ayay rabaan. Soomaaliyana waa diiday, Jabuutina waa diiday, Eritreana hadda kore joogi jiran waa iska ceelisay oo $4 milyan bil walba loo soo bandhigo, 40-tiis milyan qaata, dekada Casabna faraha kala baxa, way diideen. Sudan waa lagu dayay, way ka diiday. Marka waxaad dareemi kartaa in waxaan ay rabaan inay badaha Soomaaliya iyo wadamada Africa o dhan ba ay la wareegaan. Sababta hadda Soomaaliya fargelinta lagu hayn arrintaas kamid a Soomaalida fahmi lahaydna weli ma joogto saan aaminsanahay.
Aad iyo aad buu mahadsan yahay Gooni Kheyr. Idinkuna waa mahadsantii. Barnaamij sii sheer garay, meel fogna gaadhsiiya. Jamiica barnaamijkeena inta ayaan kusoo gabagabaynayna. Inta barnaamijka barnaamij mid ku kulmi doono, waxaan idinkaga tegaynaa sidaa iyo nabadgelyo.